Mrs Xiis inay sidaa deg deg ah Muqdisho uga degto. Daahir Calasow oo ubax intaa la egu diyaaradiisa ula hoos hordo oo dhaho, "Mrs Xiisay, kaalay," dhab gacanta soo qabo oo Facebook aynu kula wareego oo gabadhii la cararo oo Bukhaari oo wasiirka madaxtooyada ah xafiiskiisii uu xataa la galo. Muuqaalka inaa iga share garayso oo shalow kasta ka tuurto. Daahir Calasow waa masiibooyinka laga cudbilaysto. Maandhow maqaaxidayda ha iman. Below waxaa la yidhi intay kaa maqan tahay guri walaalkaabay ku maqan tahay. War maandhow kaa cawaala iskaga jir. Aniga maqaaxidayda iyo gurigayga toona maandhow ha soo agmarin. Fanaankiio gacan saa ugu duuban tahay, ninkii heesaa laga sugayey, gacan saa ugu duuban tahay oo aan jaasi karaynin oo mikrofoonka gacanta keliya saa ugu hayo oo aan isriixi kare aa noo yimi. War fanaanka maxaa ku dhacay? Waxaa noo soo baxday Cawaale Holland in lagu bucabuceeyey. Sawirkii wuxuu soo qaatay Daahir Calasow iyo Xiis, wuxuu ku soo qoray: "Daahir, xeerka ragga sidan ma aha, laakiin waa inoo tagaa." Adkaatay bela ku ciyaadhay afkiyo gacanta isku kay dhegayey. Daahir Calasow maandhow see wax leedahay, see wax yeeloosaa? Maanta Soomaaliya waxay aada u hadal haysaa oo barihi bulshada haysta Daahir Calasow, wariyihii caanka ahaa, rugcadaagii baraha bulshada oo magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyey, diyaaradda salkeeda u sii istaagay Mrs Xiis, gabadhii u dhexday Cawaale Aadan ee ay dhowaanta kala tageen. Waa la socotaanoo Cawaale Aadan iyo Daahir Calasow waxaa u dhexeeya dagaalkii adduunka, dagaal ka xun kaa Ruush iyo Maraykan maanta u dhexeeya. Wax wallaahay qofkii dambe oo Abdixabiibi Shiine Culay ugu yeera gacan baana kala gaaraysa. Waxaan kaa codsanaya amuurtaasaan rabaa inaan kelmadeeda ka iraadee muuqaalka inaa iga share garayso oo shalow kasta ka tuurto, barteyda Facebook inaad like saarto, YouTube-kayga subscribe soo saarto, commentigana aa aragtidaada kusoo cabirto. Daahir Calasow horta waa balaayo adduunka. Baraha bulshada qof isticmaala oo ninkaa ka dagaal xun ma arkin. Hadduu dhaho qofku waa la dagaalamayaa, xeerada gunteedu soo taabanaya. Ayaantan isaga iyo Cawaale Aadan, fanaankeenna qaran weyn, dagaal baa ka dhex qarxay. Anuu dagaalkooda uma kuurgelin, waxay isku hayaana ma aanan ogeyn, laakiin waxaan ka warhayaa in dagaalkaasi uu ahaa dagaal aan waxba la isula harin, hubka noocyadiisa ugu xun la isu adeegsaday. Annaga Cawaale fanaanka Jarmal buu xaflad ku qabanayay, halakanaan ku sugeynay magaalo ii dhow oo Dusseldorf la yidhaahday ahayd inuu yimaado. Fanaankii oo gacan saa ugu duuban tahay, ninkii heesaa laga sugayey, gacan saa ugu duuban tahay oo aan jaasi karaynin oo mikrofoonka gacanta keliya saa ugu hayo oo aan isriixi kare aa noo yimi. War fanaanka maxaa ku dhacay? Ummadii oo dhan baa shoogtay. 40 40 dollar baa meesha lagu geliyey, yuuro. War fanaan baynu u nimiye, dhaawacuma imane, ninka gacanta sitaa muxuu yahay? Dadkii oo dhan baa afkay gacanta isku dhegeen. Waa la weydiiyey, maba heesi karaba. Wuxuu yidhi gacantaas jukanada igaga soo dhacday shil gaari oo aan galay weeye. Arrintii waa u kuurgalnay, baaritaan baa ku samaynay. Waxaa noo soo baxday Cawaale Holland in lagu bucabuceeyey. Anuu Daahir baa hadda dad usoo diray oo col usoo diray oran mayo, isagu Muqdisho waa ka maqan yahay. Arrintaas cid ka dambaysa garan mayo, laakiin wax wallaahi waxaa la ii xaqiijiyey in Holland lagu soo bucabuceeyey, gacantanba ay tahay dhaawacu hol, sababtoo ah Norway markuu kasoo duulayey habeenka ka horreysay uu ka heesaayey wuxuu qabay ma lahayn. Abalba amuurtaa eega. Daahir Calasow waa masiibooyinka laga cudbilaysto. Maandhow maqaaxidayda ha iman. Below waxaa la yidhi intay kaa maqan tahay guri walaalkaabay ku maqan tahay. War maandhow kaa cawaala iskaga jir. Aniga maqaaxidayda iyo gurigayga toona maandhow ha soo agmarin. Maanta marka Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis inay kala tageen Soomaaliya o dhan baa ogeyd. Fanaanadu barteeda Snapchat bay inoo ku sheegtay, ciddii ugu horreyso inoo soo warisayna Daahir Calasow buu ahaa. Waxaan la filaynin, loo fadhiyin maanta waxay ahayd Mrs Xiis inay sidaa deg deg ah Muqdisho uga degto. Daahir Calasow oo ubax intaa la egu diyaaradiisa ula hoos hordo oo dhaho, "Mrs Xiisay, kaalay," dhab gacanta soo qabo oo Facebook aynu kula wareego oo gabadhii la cararo oo Bukhaari oo wasiirka madaxtooyada ah xafiiskiisii uu xataa la galo. War Bukhaari micnaha maxaa dhiiqadaa geliyey? Wasiirkii dhammaa oo madaxtooyada maxaa Bukhaari oo dhiiqadaa ku geliyey? Hadalee Daahir Calasow iyo intaa kuma ekaan iyo Cawaale Aadan ay Facebook isu mariyeen. Hadaladii waa tan, waa akhriyeynaa. Cawaala ku horreeyey bartiisa Facebook wuxuu soo dhigay, waa bartiisa rasmiga ah.
Sawirkii wuxuu soo qaatay Daahir Calasow iyo Xiis, wuxuu ku soo qoray: "Daahir, xeerka ragga sidan ma aha, laakiin waa inoo dagaal." Daahir Calasow oo hadalkaa ka jawaabayay wuxuu soo qoray, intuu soo qaatay screenshot ka soo qaatay qoraalkii Cawaale Aadan: "Isdeji Cawaale, abti waa beer, marna waa baster, rawaahu Shiine Culay." Hadalkaa Soomaaliyey gef weeye. Daahir Calasowna waa u gardhiganayaa, golaana noo ballana. Meel aan ku idhi abti waa beer, meel marna waa baster ma jirto. Daahirow, inaa aniga dagaalkaa adiga Cawaale idiin dhexeeya aa igu soo dhex turto ma aha, xaashaa wujuud. Magacii abti xabiibi haddaa igu qabsatay, kuu hibeeye, kuu haneeye, qaado. Qof dammoo Soomaaliyana Shiine Culay ugu yeeri mayo. Laakiinse fartaa qaadaba Shiinaa saa sameeyey, Shiinaa saa yidhi, maandhow taas dhiiqo weeye, dhiiqaa igelinaysaa, iga daa. Adiga ninkaasaa dagaalku idiin dhexeeya, ha isoo dhex dhigin. Waa yahay. Cawaale Aadan wuxuu soo qoray oo bartiisa Facebook soo dhigay: "Xiis haddii aan furay ma ahayn candho calasey inay sidan ii disho, waxaan xaajo rageed waxba ka garanayn baa helay. Laakiin Daahir Calasow haddii uu muuqaalo jamac ah soo gudbiyo, igu wallaahi bilaahi aniga iyo Xiis muuqaaladii aan ka hayay baan soo fasaxayaa iyo codkii kiniiniga aad uurka iskaga soo riday. Salaamaad wa min kulli aafaad. Bismillaahi raxmaani raxiim." Intan maka jaraa? Maka jaraa? Ka jar videoga intan ku dareemaysid kan intan inaa ka jirto wey. Marka dagaalkaasi halkaasuu maraya, waxba la isulama harin. Daahir Calasow waxa weeye waa nin aada u hawl badan. Daahirow, shaydaan la soo diray baa tahay, Soomaali waa wada og tahay. Aniga arrintaa ha igula soo galgalan. Shiinaasaa yidhi, Shiinaasaa sameeyey, ratiba ratiga ka horeeya buusaanqaadkiisa leeyahay, Shiine wadadiisii baan hayaa, maqaaxidaa Shiine Culay oo hawsha badan baa hawlaha waxaa aniga ha igula soo galgalan. Adiga Cawaale wixii idiin dhexeeya waa idiin dhexeeyaan, anuu Shiine Culay baan ahay, beri baan idinka ahay, marka ha igula soo galgalan baan leeyahay. Cawaale Aadnana waxaan leeyahay, warda gabadha kala tagte iyadaa noo xaqiijisay, adna waa noo xaqiijisay. Waxba Facebook ha ku soo qorin, nin raga alla kaa dhigay yaa waaba ku adduunkuba waa ku shidan yahay. Jarmalka markaa nala joogtay, xafladdaa qabanaysay, wixii gabar mua ku shumiyeysay, wixii gabar ku daba ordaysay, war adduunka dhinac ka mar, nacalla shidaa ku yaala, maxaa ku wareerinaya adduunka? Haddee tani tagtaa kala tagteen oo kala dhammaateen, ma gabdhaha ka dhammaaday? Maxaa uga daba hadlaysaa? Maxaa Facebook wax ugu soo qoraysaa? Adduunka dhinacaaga ka gal baan ku leeyahay. Taladaasaan ku siinayaa, ha ku karaama seegin insha Allahu tacaala. Tala walaaltimo weeye, qalbigana Allaha kuu qaboojiyaan ku leeyahay. Ninka la leeyahay Daahir Calasow waxaan leeyahay, haddee Bukhaari iyo golaha wasiirada iyo cid kasta oo aad doonto dhiiqadaa kula galgalo, laakiin aniga Shiina Culaya haddaa isoo dhex istaajiso oo mar dambe magacayga aad soo kood garayso, waxbaa ina kala gaaraya, waana og tahay, waxba kala dheefi mayno labadeenu, tuugtuug ma xado. Saasaan ku leeyahay, dhiiqadaa aniga ha ii keenin, ha isoo agmarin, saasaan ku leeyahay. Xiisna waa salaamaya, waxaan ku leeyahay qof culus baa tahay. Waxaa la yidhi waa hawl badan tahay, qof culus baa tahay, maasha Allah, ma hawl yarid. Dabkaas shidaysa waa ujeedaa, dab hawl yar maaha. Waa ku salaamay adigana. Dadka Soomaaliyeedow, arrintaas bal waan la socon doonaa meesha kusoo dhammaato. Waa Shiine Culay oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.